Godkii ugu dambeeyey Muslim uu galo oo ahaa godka guriga, family-ga, ayaa la rabaa in la iska bixiyo. Gurigu waa meesha qura ee sharci islaameed ku hadhay dunida. Gender ereygaasoo aad dhegtiinu ma maqasho. Jaamacaadka haddaad imika tagto, xuquuqda genderka waar ma iska tidhaa, xuquuqdii sexka baa ka warrantaan. Male and female baynu naqaanee, xuquuq sex wax sheegaya maqli maysa. Xuquuqda genderka baa lays odhanaya. Waa erayo laysu hadoodilayo, waayo genderku waxaynu naqaanay maaha, masculine, female iyo malekaynu naqaanay maaha. Gender ma taqaanin? Genderku luqa ahaan waa wax sex ku dhadhow, lab iyo dhadig, laakiin ma aha socially. Markay inoo fasirayaan iyagu say u sharxayaan, waxay leeyihin ninnimadu iyo gabadhnimadu waa dowr ijtimaaciya, waa wax qofku uu matale eh, wuxuu u dhasho maaha. Gabadhan biologically aynu inagu gabadha u naqaanaa gabadh maaha, ninkan aynu nin u naqaanana nin maaha, ee shaqadu bulshada ka qabtun bay ku xidhantay. Gabadhuna nin bay noqon kartaa, ninkuna gabadh buu noqon karaa. Markaa shaqadaad bulshada ka qabato, saa daraaddeed baa waxaa la diiday in female iyo male la qoro. Maalan dowladihii iyo Afrika qaybo badanoo ka mida iyo Muslimka iyo waxaasaa diiday ereygaasi oo ka dooday. Markaasaa la yidhi guddi ha loo saaro. Guddi baa loo saaray. Reer galbeed waxay leeyihin maye, gender waa in lagu qoraa, waa kaasiyo gender 233 goor wasiiqa ku yaalla. Waar ha la define gareeya, bal ha la sharxay eraygani muxuu yihi. Wasiiqadii ugu dambaysay waxay ku soo baxday, mataqaanaa, sharxii markii lagu heshiin waayey waxaa lagu qoray "the non definition of the term gender" bay idhahdeen. Waa lama sharxaan, nin walba saa doonta u qaado. Duni isu timi oo waraaq wada qoranaysaa oo waxa ku qoran le nin walba saa doonta u faham, lama sharxayo, waayo waa lagu heshiin waayey. Ereyga gender ku qora, qof walowba sidii aad adigu doonaysa u qaadun weeyaan. Waa the non definition of the term gender bay idhahdeen. Iminka galbeedka haddaad tagto, waraaqaa la buuxiyo. Berigii hore waraaqda markaad buuxinaysa waxaa la buuxin jiray nin iyo xaaskiibaa ku qoraa. Iminka maaha, waa laga takhallusay. Waxaa lagu qoraa partner, adiga iyo shariigaaga. Shariik baa qofka tihin, waayo guurku bay yidhahdeen waa sijni sidiisaba, waa xabsi gabadha xuquuqdeedii oo la dafirayo. Saa daraaddeed say xuquuqdeedu u cad u muuqato, kow marka hore inay partner tay waa in la muujiya, inay shariigtay. Waa marka labaade si cid kale loo soo hoosgeliyo. Labada isqaba ee nimanka ahi waa partner, labada dumarka waa partner, ninkii iyo gabadhii la yaqaanay waa partner. Eraygii hore waa loo yaqaanay guur, guurku nin iyo gabadh buu sheegi jiray. Si kaa loogaba takhalluso ayaa loo isticmaalay mustalax la ydhaha partners, dadka shariiga ah. Oo maalan afkaar iyadoo la faafinayo, mustalaxaadka dadku ay jecel yihiin baa lagu isticmaalaa: xuquuqda rag, xuquuqda dumarka, xuquuqda caruur. Ma qof bini aadama xuquuqdiisa diidan baa jira? Haddii lagu dhaha xuquuqda dumarka, dee waxaad tileedahay waa wax fiican, socankaa maaha. Laakiin xuquuqda la sheegaya waxa weeyaan suuqeeda waa inay geli kartaa, sexka cidday doonto waa inay la samayn kartaa. Sharci ma kuma xidhna qaanuunku inuu guur kuma xidhna sexku. Guur iyo guur la'aan waa la samayn karaa. Familygu wuu wada deganaan karaa. Family maxaa loo yaqaanaa? Nin iyo gabadh isqaba oo sharci la isugu meheriyey, wuxuu doonaba sharcigu ahaadee. Waxaa kaloo loo yaqaanaa bay dhaha nin iyo gabadh wada degan, meherba yuu dhicine. Waxaa loo yaqaanaa laba nin oo wada degan oo laysu meheriyey, haddaba laba nin. Waxaa loo yaqaanaa laba nin oo aan laysu meherine wada degan bay ku leeyihin. Waxaa loo yaqaanaa laba dumar oo laysu meheriyey, laba dumar oo aan laysu meherin. Ilaa 12 qaybood wax ku dhadhow buu tilmaamayaa wasiiqada United Nationka iyo qoyska. Maxaa qoysa? Adu marka aad maqasho usrada ha la horumariyo, waxaad soranaysaa dee reerihii baa wax loo qabanaya oo familieskii iyo qoysaskii baa la wadaa, laakiin qoyskuu sitaa waa qoys nooca kana. Markaad maqasho xuquuqda dumarka, waxaad is leedahay xuquuq dumar baa laga hadlaya. Laba midh oo caqliga bini aadamka geli kara hoostaa laga soo gelinaya. Guurka maxaa la yidhahdaa? Ii sheeg, waxay sheegi jireen maxay? Fircooniga, gudniinka fircooniga ha la joojiyaad meelaha ku arkaysaa. Dabeetana 50 kalena waa la sharxayaa. Idan waa litasyiin, waa la qurxinayaa waxa kan, waliliqraa. Lacag baa lagu bixiyaa. Imise NGO baa maanta Hargeysa ka furan oo waxaa yaryarun soo qaata? Hay'adkan United Nationka ee meesha jooga iyo kuwan kale tirada badan lee meesha jooga waxay bixiyaan projects.
Mostly projectskaasi maaha wax development ku saabsan, wax ummadda wax tara maaha. Qofka qaadanaya hungurigu isagu uga dan leeyahay. 5,000, 10,000 waxbaa lagu soo siinayaa, shir yar baad qabanaysaa, capacity building iyo beeno kaloo la sheegay iyo waxaasaa loo xuquuqda dumarkaa laga warramaya, ama gaal yar baa imanaya ama mid yaroo Afrikaana baa imanaya, waxoogaa lecture jeedinaya. Waxa kan waa laaca laysu dhigo. Markaad wax dabanaysa maxaa la sameeyaa? Qofka raba baadiye inuu ugaadh dab soo dabtaa muxuu sameeyaa? Haddaanad laac dhigin, laac waa waxaan loo dhigay, dee dabinka ma soo doonanayso. Sabab ku kalifaysa inay dabinka u timaadaa waa inuu jiraa. Waxaani waa laac la dhigayo, laakiin afkaaro badan ay ka dambeeyaan. Mararka qaarkood alminax baa ku xidhan dowladuhu waxay bixiyaan. Waxaa la odhanayaa dowladdaasi xuquuqda bini aadamkay ku xadgudubtaa, la siin maayo aidskay dowladaha waaweyne bixin jireen. Xuquuqda la sheegaya waa maxay? Waa ragga ragga u taga ayaanad xaqooda ogolayn ama qaanuun ciqaabaya baa leedihin. Uganda iminka qaanuun ciqaabayay saxeexeen, dabeetana dunidao dhan baa qaylinaysa. Macnaheedu waxa weeyaan in la yidhaahdo waxa isku xidhan waddankaasi xadka uu ka gaadhay xuquuqda bini aadamka iyo minaxa la siinaya, laakiin xuquuqdan lagu sheegaya maaha xuquuqdii bini aadamka aynu isla naqaanay ee gaal iyo muslimba la isla qiraya maaha. Waa afkaartii reer galbeed qayb badan oo ah baa dabada kaga naban oo xuquuqda bini aadamka ka tirsan. Waxaa la mid ah alcunf in laguba isticmaalo. Dowladaha waaweyne waxay yidhahdaan waddan hebel baa xuquuqda ku xadgudbo, power baaba lagu isticmaalaa, askari iyo qori, ama maahee almuqaataca aliqtisaadiya, cunoqabatayn. Waxaan leenahay markaa caalamkan aynu joogno inaynu fahamnaabay ku fiican tahay si aynu u garanno usradan yar taxaddiga hortaagani waa maxay, war qoyska dhibta haysataa waa maxay. Godkii ugu dambeeyey muslim uu galo oo ahaa godka guriga, familyga, ayaa la rabaa in la iska bixiyo. Gurigu waa meesha qura ee sharci islaameed ku hadhay dunida. Gender ereygaasoo aad dhegtiinu ma maqasho. Jaamacaadka haddaad imika tagto, xuquuqda genderka waar ma iska tidhaha, xuquuqdii sexka baa ka warrantaan. Male and female baynu naqaanee, xuquuq sex wax sheegaya maqli maysa. Xuquuqda genderka baa lays odhanaya. Waa erayo laysu hadoodilayo, waayo genderku waxaynu naqaanay maaha, masculine, female iyo malekaynu naqaanay maaha. Gender ma taqaanin? Genderku luqa ahaan waa wax sex ku dhadhow, lab iyo dhadig, laakiin ma aha socially markay inoo fasirayaan iyagu say u sharxayaan. Waxay leeyihin ninnimadu iyo gabadhnimadu waa dowr ijtimaaciya, waa wax qofku uu matale eh, wuxuu u dhasho maaha. Gabadhan biologically aynu inagu gabadha u naqaanaa gabadh maaha, ninkan aynu nin u naqaanana nin maaha, ee shaqadu bulshada ka qabtun bay ku xidhantay. Gabadhuna nin bay noqon kartaa, ninkuna gabadh buu noqon karaa. Markaa shaqadaad bulshada ka qabato, saa daraaddeed baa waxaa la diiday in female iyo male la qoro. Maalan dowladihii iyo Afrika qaybo badan oo ka mida iyo muslimka iyo waxaasaa diiday ereygaasi oo ka dooday. Markaasaa la yidhi guddi ha loo saaro. Guddi baa loo saaray. Reer galbeed waxay leeyihin maye, gender waa in lagu qoraa, waa kaasiyo gender 233 goor wasiiqa ku yaalla, waar ha la define gareeya, bal ha la sharxay eraygani muxuu yihi. Wasiiqadii ugu dambaysay waxay ku soo baxday, ma taqaannaa, sharxii markii lagu heshiin waayey waxaa lagu qoray "the non definition of the term gender" bay idhahdeen. Waa lama sharxaan, nin walba saa doonta u qaado. Duni isu timi oo waraaq wada qoranaysaa oo waxa ku qoran le nin walba saa doonta u faham, lama sharxayo, waayo waa lagu heshiin waayey. Ereyga gender ku qora, qof walowba sidii aad adigu doonaysa u qaadun weeyaan. Waa the non definition of the term gender bay idhahdeen. Iminka galbeedka haddaad tagto, waraaqaa la buuxiyo. Berigii hore waraaqda markaad buuxinaysa waxaa la buuxin jiray nin iyo xaaskiibaa ku qoraa. Iminka maaha, waa laga takhallusay. Waxaa lagu qoraa partner, adiga iyo shariigaaga, shariik baa qofka tihin.
Waayo, guurku bay yidhahdeen waa sijni sidiisaba, waa xabsi gabadha xuquuqdeedii oo la dafirayo. Saa daraaddeed, say xuquuqdeedu u cad u muuqato, kow, marka hore inay partner tay waa in la muujiya, inay shariigtay. Waa marka labaade si cid kale loo soo hoosgeliyo. Labada isqaba ee nimanka ahi waa partner, labada dumarka waa partner, ninkii iyo gabadhii la yaqaanay waa partner. Eraygii hore waa loo yaqaanay guur, guurku nin iyo gabadh buu sheegi jiray. Si kaa loogaba takhalluso ayaa loo isticmaalay mustalax la ydhaha partners, dadka shariiga ah. Oo maalan afkaar iyadoo la faafinayo, mustalaxaadka dadku ay jecel yihiin baa lagu isticmaalaa: xuquuqda rag, xuquuqda dumarka, xuquuqda carruurta. Ma qof bini aadamo, qof bini aadama xuquuqdiisa diidan baa jira? Haddii lagu dhaha xuquuqda dumarka, dee waxaad is leedahay waa wax fiican, socankaa maaha. Laakiin xuquuqda la sheegaya waxa weeyaan suuqeeda waa inay geli kartaa, sexka cidday doonto waa inay la samayn kartaa. Sharci ma kuma xidhna qaanuunku inuu guur kuma xidhna sexku. Guur iyo guur la'aan waa la samayn karaa, familygu wuu wada deganaan karaa. Family maxaa loo yaqaanaa? Nin iyo gabadh isqaba oo sharci la isugu meheriyey, wuxuu doonaba sharcigu ahaadee. Waxaa kaloo loo yaqaanaa bay dhaha nin iyo gabadh wada degan, meherba yuu dhicine. Waxaa loo yaqaanaa laba nin oo wada degan oo laysu meheriyey, haddaba laba nin. Waxaa loo yaqaanaa laba nin oo aan laysu meherine wada degan bay ku leeyihin. Waxaa loo yaqaanaa laba dumar oo laysu meheriyey, laba dumar oo aan laysu meherin. Ilaa 12 qaybood wax ku dhadhow buu tilmaamayaa wasiiqada United Nationka iyo qoyska. Maxaa qoysa? Adu marka aad maqasho usrada ha la horumariyo, waxaad soranaysaa dee reerihii baa wax loo qabanaya oo familieskii iyo qoysaskii baa la wadaa. Laakiin qoyskuu sitaa waa qoys nooca kana. Markaad maqasho xuquuqda dumarka, waxaad is leedahay xuquuq dumar baa laga hadlaya. Laba midh oo caqliga bini aadamka geli kara hoostaa laga soo gelinaya. Guurka maxaa la yidhahdaa? Ii sheeg, waxay sheegi jireen maxay? Fircooniga, gudniinka fircooniga ha la joojiyaad meelaha ku arkaysaa. Dabeetana 50 kalena waa la sharxayaa. Idan waa litasyiin, waa la qurxinayaa waxa kan, waliliqraa, lacag baa lagu bixiyaa. Imise NGO baa maanta Hargeysa ka furan oo waxaa yaryarun soo qaata? Hay'adkan United Nationkee meesha jooga iyo kuwan kale tirada badan lee meesha jooga waxay bixiyaan projects. Mostly projectskaasi maaha wax development ku saabsan, wax ummadda wax tara maaha. Qofka qaadanaya hungurigu isagu uga dan leeyahay. 5,000, 10,000 waxbaa lagu soo siinayaa, shir yar baad qabanaysaa, capacity building iyo beeno kaloo la sheegay iyo waxaasaa loo xuquuqda dumarkaa laga warramaya, ama gaal yar baa imanaya ama mid yaroo Afrikaana baa imanaya, waxoogaa lecture jeedinaya. Waxa kan waa laaca laysu dhigo. Markaad wax dabanaysa maxaa la sameeyaa? Qofka raba baadiye inuu ugaadh dab soo dabtaa muxuu sameeyaa? Haddaanad laac dhigin, laac waa waxaan loo dhigay, dee dabinka ma soo doonanayso. Sabab ku kalifaysa inay dabinka u timaadaa waa inuu jiraa. Waxaani waa laac la dhigayo, laakiin afkaaro badan ay ka dambeeyaan. Mararka qaarkood alminax baa ku xidhan dowladuhu waxay bixiyaan. Waxaa la odhanayaa dowladdaasi xuquuqda bini aadamkay ku xadgudubtaa, la siin maayo aidskay dowladaha waaweyne bixin jireen. Xuquuqda la sheegaya waa maxay? Waa ragga ragga u taga ayaanad xaqooda ogolayn ama qaanuun ciqaabaya baa leedihin. Uganda iminka qaanuun ciqaabayay saxeexeen, dabeetana dunidao dhan baa qaylinaysa. Macnaheedu waxa weeyaan in la yidhaahdo waxa isku xidhan waddankaasi xadka uu ka gaadhay xuquuqda bini aadamka iyo minaxa la siinaya. Laakiin xuquuqdan lagu sheegaya maaha xuquuqdii bini aadamka aynu isla naqaanay ee gaal iyo muslimba la isla qiraya maaha. Waa afkaartii reer galbeed qayb badan oo ah baa dabada kaga naban oo xuquuqda bini aadamka ka tirsan. Waxaa la mid ah alcunf in laguba isticmaalo. Dowladaha waaweyne waxay yidhahdaan waddan hebel baa xuquuqda ku xadgudbo, power baaba lagu isticmaalaa, askari iyo qori, ama maahee almuqaataca aliqtisaadiya, cunoqabatayn. Waxaan leenahay markaa caalamkan aynu joogno inaynu fahamnaabay ku fiican tahay si aynu u garanno.